Oo tirahdaan dagaal baadna gelinaysaay. Yaa Dir iyo Daarood yaa ina waday adduunyada, yaa inaga inaga raacay, yaa inala saaxiiba? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysaa. Waynu taataabanaynaa qodobo badan oo Geeska Afrika weliba khuseeya iyo siyaasadda Ismaaciil iyo danaheed iyo farsamooyinka, laakiin waxaan jecelahay shacbigu inay reflection ku sameeyaan naftooda. In badan bay idaacadda Radio Alcadaala idinka digtay siyaasadda ku salaysan caadifadda iyo cadhada Muuse Biixi. Waa baseless, sal ma laha, raadda ma laha. Siyaasadda ku salaysan saddex ciyaal calan ha loo soo qaado, afar heegiisa mana dulbaanka ha u tunto. Somaliland waxaa gudaheeda dhexdiina waxa weeye heego, huugo, huubo, haddaad maqlaysaa, iyo muxuu ahaaye cadowga gudaha iyo huwan. Soo may gobolladii Qoy Galbeed intaasuna may qaybsamin dadkii ku noolaa. Huwan waa tii iyadu Khaatimo isu bedesho, way tagto. Cadowgii guduhuna waa joogaa, heegadina way joogtaa. Haddaad maqlaysaa, huga iyo huga iyo haagan iyo hagaash iyo wixii aa isku tilmaami karteenna way jirtaa. Haddaba ma hubo iyo heego ayaa isu raacaysa iyo hugo iyo huwan ayaa isu raacaysa badbaadada Somaliland iyo dagaalka Muuse Biixi ee uu tilmaamay in dalka la badbaadinayo? Ma Dir baa loo yeedhanaya oo dib Muuse Biixi ka cabanaya lafteeda? Dadkii shalay dagaalka idinku aad tirahdeen dagaal bay nagula jiraan, oo waan u habar wacanay, oo waa abtirsiintayada, oo waa Dir, oo waa Ciise, oo waa Samaroon, oo waa Sure, oo waa qaar kaloo badan, ayaa isla maantana tirahdeen Hawiye iyo Huwan oo Daarood ah ayaa intaysa soo raaceen Dirina shaambadda ugu dhufatay ku raacdo. Dagaalkana Jabuuta laga wada, caasimad Direed, oo iyadana dagaalka na lagula jira, oo caasimadii Direed ayaa dagaalkana lagaga wadaa. Ya miya markee la waalanyi walaalaya? Goorta la waalanya iyo goorta la miyir qabo ayaan weydiinaya. Waa su-aalaha furan iyo dooda idiin furan ee shacbiga reer Somaliland dhammaantiin idiin furan. Ma idinkaa isjecel? Ma Dir baa idin jecel oo walaalatiidii? Ma Hawiyaa idin jecel? Ma Daarood baa dib u heshiisiin? Ma Dir baa idinla saaxiiba? Yaa ahaydeen idinku? Ma idinkaa saaxiiba oo isjecel? Ma Somaliland baa heshiisa? Calaykum asalaam, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Soomaali o dhan waa u furantay doodani. Hawiye u furantay su-aashan aan weydiinayo, Daarood bay u furantay, Isaaq bay u furantay, Digir iyo Miriflay u furantay, reer Jabuuti u furantay. Waa barnaamij yaroo gaaban dabcan, xilli dambaynu maraynaa, lakiin inta telefoonka u heshaa everybody way u furantay. Waa dood fasaxan, laakiin aan u baahnay calaamatu su-aal in wax layska weydiiyo caqliyadda meesha fadhida. Halo, salaam calaykum, waa qoloma?
Saxafi sare Liban, inaad roob salaamo.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa jamaahiirtii weeye, waa reer nin reer Lascaanoode.
Waa yahay, idinku yaa haydeen haddaa reer Lascaanoodtiin?
Annagu waxaanu nahay dee niman jamaahiiro SSC Khaatumo.
Haye, oo Dhulbahantaa, waan garta. Markii shalay tolo Muuse Biixi ay haysateen, Dir baa laydinku yeedhiyo, laydinku hanjabaayey.
Oo Dhulbahantaayo.
Dirtaana waxaa ka mid ah Jabuuti, waxaa ka mid ah idinaa ka cabanayseen, waxaa ka mid ah Samaroon. Muusihii idinku shalay tolo waxaa ka qaylinaysa nidaamka maamulka Jabuuti. Ma siyaasad wanaag baa mise abtirsiintii baa shaqayn weyday?
Aad iyo aad.
Siday ku keentay idinku inaa uga dheeraysaan xaajiga haybada bixinayey, waxa weeye Direed iyo dirtii laydinku hanjabayay? Dirta Suraa ka mid ahayd, qaybo badan baa ka mid ahayd ummaddii meesha soo fadhiday. Caqliyadan xaggee ka timi?
Inaadeer, horta meelo badan bay ka timi oo waxay ka timi ninkan Muuse, mataqaanaa ninkan Muuse waa waxa weeye nooc aynaan arag, ummadda aynaan arag baa hordhac laynooga soo dhigay soo socoto. Waxaan u malinaya xataa firihiisa markaanu aragnay Ilaahay soo saari maayo, waa ummaddaa soo socota, ma garan.
Haye.
Marka waxa weeye meeshan East Africa la dhahayo siyaasaddeedu way gedgedoontaa, way isbedbedeshee.
Waay, shalay idinku Muuse waxaa ka cabanayseen Ismaaciil, maantana Ismaaciil madaxweynihiibu soo dhaweeyey Khaatumo State, sax?
Aada iyo aad.
Waan gartaa. Somaliland markaa waa qolama iyagu?
Marka taas
Iyagu ma Dir baa mise waa Daarood reer Somaliland Isaaqu?
Kolley hooley baa loogu dambeysay hooley. Markii Muuse ku gidaar buu kasoo go'ay, ku gidaar buu kasoo go'ay. Lambarka anigu lambarkaaga hore aan u hayay waxay siiyeen nin la dhaho Ismaaciil Cali Taalo oo reer Hargeysa, mataqaana.
Waan gartay. Haye, hooley shalay hadduu waxaad tiri shalay hooley baa naloogu hanjabayey.
Markii dambena Suriyo Dir baa soo galay. Dadkii Muuse wati xaggee ka dhaceen?
Markii dambe
xaggiina ugu wareegay?
Meel allaale meel ay ka dhacaan iyo meel allaale meel uu ku tuuray nimankii odayaasha ahaa iyo siyaasad xumadiisii iyo ma garanaysaa dee baashu aanu fahansanayn.
Waay, haddaa idinku reer Khaatuma tihiin, maxay idinku dhex jiraa Jabuuti iyo dirtii halkaa fadhiday shalay tole Muuse Biixi shacbiga ku hogaaminayay inay ka difaacayaan oo ay difaacayaan, ay soo qabanayaan Laascaanood? Maxaa idinku ka rabtaan walaalihii reer Somaliland ee shalay tole Dir? Maadaama idinku Daarood tihiin, maxaa Dir ka rabtaan?
Waxaanu ka rabnaa horta dee Soomaali walaal, anigu waxaanu baadi goobinay, aanu isu diidaynay, aanu u dagaalaminay, aanu u dhimananay waxay ahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, ma garata?
Waan garta. Marka
Midnimada ummadda Soomaaliyeed maadaama aanu dhimanayno, meel kastoo ay nala gasho iyo meel kastoo ay nagu riixdo iyo meel kastoo ay nala gasho aan ahayn Muuse Biixi iyo Hargeysa, waanu u gelaynaa, ma garata?
Ha, marka idinku midnima u socoteen, midnimadii baa ka iibiseen Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Digir iyo Miriflaba.
Intaan u soconay haddana un baanu haynaaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Muuse markaa muxuu isagu u socday? Yaa la socday?
Cidluu taagan yahay. Reerka Reer Isxaaqna cidluu dhigay wakaasoo dee anigu isku qaadi maayo weliba beeshii Habar Awal, beeshii Habar Awal buu.
Waaye, markaa Somaliland iminka sida muuqata gaga cidlaa bay taaganto oo ciidamo ma jecla, oo waa markii koowaad ee Hawiye iyo Daarood iyo Diriba ay heshiis ka dhana ula yimaadeen dee marka loo eego aragtida Muuse Biixi. Somaliland Isaaqa dhexdiisu heshiis maye?
Aad iyo aad.
Marka Isaaq isagu heshiis maye?
Marka hadda iyo
Isaaq waa heshiis maye? Mar haddii ay yidhahdeen Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirif laba Jabuuti ay noogu shirayaan, isagu heshiis maye?
Aad iyo Isagu heshiis ma aha.
Maxaad ka aaminsantahay?
Waxaanu heshiis u ahaanayn, waxaanu heshiis u ahaanayn waa kii yidhi Xafidullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali waatuu yidhi reer Sheekh Isxaaqna iyagii waa isku dhex dulman.
Waan gartay, waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Oo
Pointigaagu waa ka leer, pointigaagu waa ka leer. Aad iyo aad buu ninkaas la baahsanyay, lakin doodu way u furantay. Nambarkay kasoo qaraacaysaa waa nambarka sare idaacadda Radio Alcadaala, siyaasadda Geeska Afrika. Barnaamijka isagana qeyb baan idinku daraya iyo halkay wax marayaan, laakiin su-aashan waxaan jeclaa caawa inayn bal maskaxda yar tuujino nidhaahno, laakiin shacbiga reer Somaliland miyay khajileen? War meeyey dadkii aynu inagu isku abtirsiin tahay inay Muuse inagu hogaaminay? Ma Muuse inaga diray oo bilaa ehel inaga dhigay? Miyaynaan dirahayn? Ehliyadeenni meeday? Yaa ka diray Somaliland qabiiladii ay isku ehelka ahaayeen? Irir Samaale yaa ka diray? Dir yaa ka diray? Daaroodna yaa la dagaalamay oo diray Laascaanood iyo gobolka Sool? Yayse saaxiib la tahay? Su-aasha qof reer Somaliland oo ka jawaabi karaa ma ku jirto, laakiin indha la-aan ayaa subaxba dee meel inta loo jeediyo dadka loo odhanaya dagaalkanaynu ku jirnay, waxay nala socota Dir. Sacab badan baa madaxtooyada laga qaraacaya, laba qof baa hadlaya. Waa kii yidhi shalay tole Hooley iyo Hawiyana lagu soo dalbanayay. Meeday Hooley iyo Hawiye? Su-aasha la isweydiin.
Hello.
Meeday Diray oo mee Daaroodkii dalka kula lahaa? Salaamu calaykum.
Alcadaala Liibano.
Waa qolama?
Ma maqlaysaa, Liibano?
Waan ku maqlaya, waa qolama?
Waa Ogaaday wey, Jigjigaan kasoo hadlaya.
Haye.
Waxaa weeyaan nimanka Isaaqa hogaankii baa ka xumaaday. Waxaa loo baahan yahay in hadda Muuse la bedelo, markaasu waddanku saxmi karaya.
Waayo, iyaga yaad u taqaanaa marka? Iyagu ma Dirbaa, ma Irir Samaalaa?
Dir ma aha. Hadday Dir yihiin, Dir labada qole ugu laadheeraysanaaye Isaaqa soo raacaya, Ciise iyo Gadabiirsi ah, miyay ka saar lahayn? Eeg, Isaaqi Gadabiirsi iyo Ciise ay collaysteene, Dirka harayaa muxuu yahay? Masiro oon Soomaaliya hal xildhibaana kulahayn mise quraayow wax noocaas oo kalea? Xagee loo socdaa?
Xagga loo socda xaggaan isweydiinayno ogaa la gub. Xagga loo socdaa buu yidhi. Caqli badanaa ogaadinku. Xagga loo socda xaggaan aan badda ideeyo. Waad mahadsantahay. Isaaqo, xaggaynu u soconnaa? Idinkuma isjeceshiin? Qofka jawaabaya miyuu jira? Sideedda reer Sheekh Isxaaq inta telefoonka soo gashaan ma odhanaya atleast annagaa isjecel oo reer Sheekh Isxaaq baanu carabkii horaan iskaga noqonaynaa? Qof intuu soo qaraaco odhanaya annagaa isjecel oo dad maxabaa baanu no aragtideedu dhinac u wada jeedo oo sideedda sheekha isogol oo awowgay Sheekh Isxaaq oo shar nagahay baanu fooxayagii baanu ku ridanaynaa, eydheerkii baanu taaganay. Taasi miyay jirta? Atleast Miyay jirtaa oo dad isku mabda oo isku aragtiya oo ceesh oo milaxa miyaa tiidi idinka laftiinu aragtidiinu? Taa lafteeda waa la khajiraya Isaaq inuu soo fadhiisto ilaa annaguna heshiis baanu. Haddaba maqlaysaa? Laakiin Muuse Biixi wuxuu qabtay 2017, 13-kii December kitaabka loogu dhaariyey Somaliland heshiisa, dhexdeedu heshiisiyey, caalamka la heshiisa, Dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle, dunidaba la heshiisa. Somaliland taynu saaka haynaa waa Isaaqaan heshiis ahayn. Somaliland Hawiye iyo Daarood iyo Diriba caasimadda Jabuuti Carta iyo Cali Sabiix ugu shiraya, qayladhaantuna ay ka soo yeertay taliyii hogaaminayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Somaliland aan gobolladii gacanta lagu haynin, siyaasaddii dibadda aan gacanta lagu haynin, saaxiibadeediina aan gacanta lagu haynin. Ma shacbigaa wax ka khaldameen? Ma cuquba rabaaniyaa dhacday? Mise waa talada Muuse Biixi?
Assalaamu calaykum.
Dadku waxay isdaweeyaan marka ay gartaan xanuunka haya, ama dhakhtar ha u sheego ama laab iyo shayba.